بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabta halkaana casariye iiga shidan yahay, casariye ayaa halkaan iiga shidan. Qolkaygii yaraa ayaan sharaxday, inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed oo degan Bambaasa ee buildingkan degan qashinka ay kusoo gurayaan, qolkaas ayaan ka gogladay meel beautiful ah, beautiful life. Fadhi carbeed baan sugaya. Qofkii fadhi carbeed yaqaana Bambaaso meel laga helo fiican oo ila soo socodsii. Waa anoo ah Queen Kordahab, waa anoo ah Queen Kordahab. Casriyahaygii muxuu yahay? Waa xalwad iyo qaxwe. Xalwad iyo qaxwaan isla cunayaa. Waxaan rabaa maanka iyo miyirka inaan degsado. Yaa halkan waxaa ii yaala udgoonkaygii, kama marnaado always udgoonkayga iyo barfuunadayda kama marnaado. Halkan waxaa ii yaala udgoonkayga, aad baan uga helaa. Maadaama cunta meesha ii taallo, ma raba inaan buufiyo. Halkan waxaa ii yaala haa maskaxda u roona, markaasaa qiiqayga kasoo baxaya, ujeedaan qiiqu meesha kasoo baxayo. Halkan waxaa ii yaala qaxwahaygii. Koobkan waxaa la dhahaa Arizona. Arizona kala imid in qaxwaha lagu cabo baan ugu talagala. Intaa aan soconayay labadaas sano oo aan deganaa, weli waxbaa iga dhiman. Weli fadhi carbeed ma haysto. Fadhi carbeed baan raadinayaa inaan soo helo. Rooggaa quruxda badan baan soo gatay oo beautifulka ah, halkaas yaala. Daahan quruxda badan baan usoo gatay, daahana usoo gatay iyo rooga guduudka ah. Waxaan rabaa meel yar oo Ilaahay lagu sugo oo idinkana aan wax idinku sheego. Aad baa u qaldan tihiin, haddana qabiil baa maskaxda idinka qaaday. Warhee dhahaya, qabiilku muxuu idinku taraa walaalayaalo? Ma iisoo sheegtaan creditka uu idin siiyo? Qabiil waxba ma taree. Gabdhaha Soomaaliyeed baan rabaa galabta intaan qaxwe iyo u cabo iyo macmacaan u cuno oo energy u yeesho inaan idiin warramaan rabaa, inaan idiin warramo. Yaa waxaan arkayay gabdho Soomaaliyeed. Anigu hadda reer hebel iyo reer hebel idinkala oran maaye, gabdhaha calankaan iskale baan la hadlayaa. Calankaan gabdhaha iskale ee quruxda badan ee isdayacaya baan la hadlayaa. Horta nin waxba kugu tari maayo qabiil. Qabiil maanta oo dhan haddaad caydaan, qabiil waxba kugu tari maayo. Idinkaa waxaa la idinka rabaa inaad kor isu soo qaadaan. Nin hadduu ina adeerkaa yahay, walaalkaa kuma geyo, ina adeerkaasa waa ku geyaa. Kaad adeerkaa aabbahaa la dhashay uu dhalay hadduu yahay, mar haddii guur idin dhex maro, waxa weeyaan waa nin. Colaad hadday idin dhex martana waa colaad. Taas aysan ku fiicnayn ehelku inuu isguursado. Ko that's why baysan u fiicnayn inuu ehelku isguursado. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, maskaxdaan degsanaya ruuxyo cusub. Bismillah. Inaba caadi maaha. Kow, waxba qaraar iyo waxaa laisku cunaa iyo xalwad baa laisku cunaa. Xalwadiina waata qaxwa qaraar iyo xalwad baa laisku cunaa. Walaaq. Xalwo qaraar, qaxwo qaraar iyo xalwad baa la isku quraa si maskaxdu kuugu degto. Warba reer TikTokow fariista, ilaaha idinku dhaarshay. Gabdhaha reer TikTokow fariista. Maanta oo dhan haddaa caydaan Majeerteen, haddaa caydaan Habargadur, haddaa caydaan Abgaal, haddaa caydaan Mareexaan, haddaa caydaan Isaaq, odagaas waa dhinteen, odayaal dhintay weeye dadkaas. Kow, kuwa noolna waa awlaadoodii. Marka Marka aad nin guursanaysaan, in badan baa idiin sheega, idinku maskaxdiina ka shaqaysiin. Haddaynaan maskaxdiina ka shaqaysiinin, horumar ma gaaraysaan. Nin waa nin. Gabadha ugu horey, marka kuugu horeysa, haddii lagaa caqli badiyo oo lagu siro oo lagu lugooyo, waaba garta. Gabarh intaasoo nin soo guursatay baa waxay ku odhanaysaa: "Waa lay dulmay, waa lay dhibay, waa lay kale." Nin maanta oo dhan qabiil reebel caaysa, sida Milyuun Rooble oo kale. Milyuun Rooble waxaa la dhahaa way dhacdaa. Ninkaanu xoolaha hadduu kaa hayo, sida Faysal 50,000 oo kale, maalin walba waxaad tirahdaa: "Lacag baan ku leeyahay, lacag baan." Cid kaa siin mayso, cid kaa siin mayso kow, laakiin maalin walba sheego lacagtaa ku leedahay. Laakiin wuu kaa raayey Mukhtaar Milyuun Rooblay, wuu kaa raayey. Wuxuu kaaga raayey, horta wuu ku garab istaagay. Horta hore layfku kala soo gala. Horta adaana baray oo dadkii oo dhan baa bartay, oodaa noo keenay. Qaar idinla yaaba, qaar idin taageera, qaar idin caaya, intaba waa lahaayeen. Meel walbaa kasoo jeedeen, labada qabiil baa kasoo jeedeen. Laakiinse markii aad dirirteen, uu kaa hadal badiyey. Kow, wuxuu ku yidhi naaguhu caydu way qabataa. Wuxuu yidhi inay cadayato, cadayo inaan dhaha mooyaane ma soo cadayato. Way kugu dhacda meel dumar laga taabto, meeshii ugu xumayd buu kaa taabtay. Wuxuu ku yidhi: "Annagu ilaa kaama warqabno inaad qubaysatid, inaad cadayatid, adinkii asagaa is og." Wuxuu ku yidhi inay qubaysato, inaan qubayso dhaha mahana ma qubaysato, asagaan ka maqalna. So idinkaa isla joogay, waana istaqaanay. Hadduu been kaa sheegayay iyo hadduu run kaa sheegayayba, way dhacda. Marka waxaad tidhaahdaa way dhacdaa. Waxaa kaa muuqda ciil, waxaa kaa muuqda caro, waxaa kaa muuqda cay. Macjalado cusubbaa ma kuwa hadda la keenaybaa, ma kuwii horaa? I don't know. Waxbaa un Facebooka maanta la soo geliyo lagu hayaa, mana garan kara anugu. Hadday kuwii hore tahay oo ciilka hore ay tahay, sorry. Haddayse tahay kuwo cusub oo hadda aada soo rogaal celisay ay tahayna, ya iska daa, kor isu qaad, sidaad noloshaada u bedelan lahayd samee. Haddii kale xanuun baa kugu dhacaya, stress baa kugu dhacaya, dhiidhiikar baa kugu dhici kara, sonkor baa kugu dhici karta. Qofka aada la jaqjaq leedahay intuu heray kugu tuuray oo wax kugu siiyey buu kaa tegi, laakiin waxa maanta dhibaatadu haysato waa adiga. Gabdhaha la midka ah oo boogahaasoo kala lehna, same thing baa tihi. Dhibaato hadday markugu dhacdo, nin sokeeyo male, shisheeyana male, waa kii Alla kuu hagaajiyo. In adeerkaayo ilmada uu kaa keeno kulaylkeeda ya aadan malayn karin baad helaysaa. Nin Soomaali kugu sheeyo oo qabowga iyo mataqaanaa wanaagga iyo xurmada uu ku siiyo aada yaabaysid baad arkaysaa. Guur marka qabiil male, ha kusoo dhawaysanina guur qabiil. Weliba marka nin shisheeye a ku guursadaa baad xoogaa helaysaa in adeerkaa ku hiilinayo iyo aada helaysaaye. Hadduu ina adeerkaa yahay, kuwaas xataa kuu hiilin maayaan dadkooga xiga. Waa fact. Nin markaa guursanaysid, you have to in aad noqotid strong, because waktigii hore oo aad guursan jirtay cidi kuma aqoonin. Maantay waxaad noqotay gabar baraha bulshada laga yaqaano, ama TikTok ha lagaa yaqaano, ama Facebook ha lagaa yaqaano, ama YouTube ha, generally baan u hadlaya, ama YouTube ha lagaa yaqaano. Maadaama aad qof public ah tahay oo heblaaye markii la dhaho lagu garanayo, waa inaad is ilaalisaan. Nadaafadiina waa inaad ilaalisaan, noloshaada waa inaad ilaalisaan. Waxa berri kugu soo noqonaya waa inaad iska ilaalisaan. Waa inaad indhaha furataan oo khaladka iyo saxda kala barataan. So cayd waa idin qabataan, sababta waxa weeyaan public figure baa tihiin. Guys, sidaa nin ugu baahan tihiin baa nin ugu baahanahay. Haddana maxaa uga maarmay? Waxaan uga maarmay daldaloolo fara badan baan leeyahay, ceebo badan baa la ii raadinayaa. Adeerkay kuu dhalay haddaan guursado, walaalkay baa dhahaya iimaheedoo dhan raadi, anoon iinba lahayn oo is ilaalin kara. Ama haddana bini aadan baa tahay, iin lagaama waayaan ama waaba laguu samaynaya. Marka guur in adeer male, shisheeye male, sokeeye male, meel dhexa male. Guur waa guur, waa kii Alla kuu hagaajiyo. Laakiin gabdhaha public figureka oo banaanka soo fadhiistow, be careful. Afkaa furataan, waa caytantaan, hadhowna nin baa isu dhiibtaan. Ninkaas waxa calooshiisa ku jirana ma Adiguse wax walba waa u sheegaysaa because open baad tahay, waa furan tahay, daacad baad tahay, qalbigaagaa furan, maskiinad baad tahay, waa iska ciishantaysa tahay, waxbaad qarinaysaa, ciil baad qabtaa, single mother baad soo noqotay, ama mataqaan wuxuun baad waxaad raadinaysaa jacayl. Marka qofkan waxaad leedahay wax walba u sheeg, jacayl aad ka heshidid. Nin jacayl intaa wax walba ugu sheegtid kama helaysid, believe or not. Always samee inaad quiet ahaatid, inaad secret leedahay oo wax qarsan kartid. Ninkaanu secretkiisa kuuma sheego, intuu kuu dhaho buu wuxuu ay kaa tagaa, qalbigiisa waxa ku jira kuuma sheego. Waxaad arkaysaa nin naa qaba oo saddex caruura, afar caruura, shan caruura u dhashay oo xaaskiisa la joogay oon weligeed aysan ka dareeminin. Waxaad arkaysaa na dumarka caddaanka ama Soomaalideenaba dumarka caddaanka way sheegtaan, laakiin waxaad arkaysaa nin intaasoo sano ku qabay oo ku abusay oo aadan garanayn inuu ku abusay, kuu qoslaayo. Sidee marka uga waxayn kartaa? Mar haddaad baraha bulshada ku jirtid, more taxadar baa lagaa rabaa. Waa qabiilow qabiilow in adeerkaa berri hadduu ku guursado, ya tii meesha ka qaylin jirta soo maaha, tii ninku saas lahaa. Raggu ayagaa iska keen xiga, waa walaalo, waxa weeyaan waa saaxiibo. Markay rabaan waa isdilaan, markay rabaan waa heshiiyaan, koorar ay isku afgartaan bay leeyihiin, saaxiibbay noqdaan, wixii dhacay way iloobaan, way ka tagaan. Laakiin waxa wax gocda oo 24 kasta aan dumarna la heshiin karinin, ragna cadow u yahay, waa dumarka. Anigu waxaa idinkula talinayaa in aad wixii idin soo maray sidaad uga bixi lahaydeen, haddaad xataa u baahan tihiin waa idinla wadaagayaa wixii aan idinku dhaamo inaan idiin soo gudbiyo. So aniguba waxyaalo fara badan baan soo maray, intaa waa qaylin jiray, baraha bulshadaan ka qaylin jiray. Sababta waxa weeya waxaan hadda u yareeyey wax badan anigaa hiilgareeya. Marka haddaa u baahan tihiin caawin, kusoo qorta commentka, waxaad tirahdaan "Maama Malyuun, casharo aan isku bedelno noo soo sheeg." Waxa tabartayda ah anigu aan idinku dhaamo waa idiin soo gudbinaya. Laakiin ma tihiin gabdho dhegaysanaya, mise waxaad tihiin gabdho cayda iyo dulmiga iyo iscaysiga iyo wakti iska luminaya oo aan noloshuba qiimo lalahayn? Dadka nolosha qiimaha la leedahay way isbedelaan, waxay raadiyaan inay wixii ay ku jireen ka baxaan. Haddaad diyaar u tihiin, channelkayga subscribe saara, thumb up gareeya, share gareeya. Problem haddaa qabtaan, aan ka baxno dagaalka iyo cayda iyo qabiil cayga iyo nin cayga, naag cayga, gabar cayga, waxaasoo dhan waa ka bixi karnaa. Aan ka baxno, aan degno, qubaysta, timaha shallaysta, labista, casharo qabow, aan isqaboojino oo aan isdejino. Raggu kafeeyaday tagaan, way sheekaystaan, waxay ku sheekaystaan ma ogidinin, advice bay helaan, waa isla taliyaan, waa isla sheekaystaan. Dee nin balwad laho ama nin aan xayaato fiican lahayn ama aan nin aan waxba haysan ma ka hadlaayo anigu, laakiin dadka xoogaa qiimaha leh way is rehab gareeyaan, way istarabigareeyaan. Haddaa u baahan tihiin inaan idiin qabto waxaas, soo dhawaada. Haddaynaan u baahnayna, wax khasab la yidhaahdo ma jiro. Anigu tayda ba i haysata, wixii aan soo gudbinayana anigu ma ihi idima toosin karo, laakiin talooyin macaan waa idiin soo dhigaya halkaan haddaa ka faa'iidaysanaysaan. Aad baa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Horay u socda. Qabiilka, qabyaaladda hadday wax nagu tarayaan waa samayn lahay, maalin walba waa samayn lahay, laakiin waxba ka faa'iidi mayno. Waa jug jug meeshaada joog. Odayga waa dhintay, la caayaayo, dadkaan u dhalay wax walbay leeyihiin, dad xun iyo dad fiicanba waa leeyihiin. Waktiga leen ku luus garaynayna. Aad baa idin salaamaya. Casariye wanaagsan, casariye wanaagsan. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi